War jaalayaal, soo dhowaada. Caawa idinkuna waad yaabaysaan, anna horaan u soo yaabay. Soo dhowaada, habeen wanaagsan. Mar kale aan soo noqday. Warar isa soo tarayey ilaa maanta ayaa sheegayo in teendhadii Afisyoone ee doorashada lagu qaban jiray la iibsaday. Odagii Xasan ahaa, soo mucaaradku may diidin doorasho qof iyo coda inay ka soo qayb galaan? Teendhadii oo dhanba waa ku qayila, dabkuu saarta. Xogtaasaan idiin hayaa, xogtii teendhada, ciidanka AMISOM oo ka carooday oo diiday in la iibiyo, mucaaradkii oo fariimo soo dirayo. Maalmahan arrinta teendhada ayaa baraha bulshada qabsan doonta. Xogta teendhada iyo dhulka ay teendhada ku taallay iibintiisaba waan idiin hayaa. Sidoo kale guul weyn oo u soo hooyatay shacabka Soomaaliyeed iyo reer Puntland. Waxaa hadda oon idinla hadlaya caawa gacanta lagu dhigay saldhiggii weynaa ee kooxda argagixisada ay ku dhuumaalaysan jidhay oo la oran jiray Digaale oo ku yaalay buuraha. Ciidanka Puntland ayaa gudaha u galay ee geesiyaasha. Xogtaasna waa idiin hayaa, faahfaahinta saldhiggaas oo hadda la qabsaday. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, meel fog gaarsiiya, aragtidiinnana waa noo muhiim. Waa u soo noqonayaa faahfaahinta guusha ay ciidanka Puntland ay caawi soo hooyeen iyo goobaha ay qabsadeen, saldhigyada iyo waxa saldhigyadaas caawa loogu tegey iyo saldhigyada iyo meesha ay qabteen taariikhdoodaba waa u soo noqon doonaa. Balse waxaan rabaa warkan xasaasiga ah oo barihii bulshada oo dhan caawa qabsaday, berri subaxna laga yaabo in dagaal ka dhaco aaggii teendhada, inaan idinla wadaago. Jaalayaal, sidaa ogtihiinba, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dadaalayey in dalka doorasho qof iyo cod ah oo uusan shaqadooda qaban inuu qabto si uu u soo laabto. Arrintaa mucaaradku waa ka soo horjeedsadeen, beesha caalamku waa ka soo horjeedsatay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ka hor yimaadeen. Wakhtigii Xasanna muddo yar ayaa u hadhay. Shaqadii la rabay inay dalka ku xoreeyaan oo ay shaqo badan ku qabtaan oo nimanka argagixisada meelaha ka qabtaan si doorasho qof iyo coda loo qabto, Xasan wuxuu ku lumiyey dhulboob iyo burburinta guryaha dadka ay leeyihiin iyo beec mushtar, asagoo dal iyo dibadba lacaga ka raadshay. Warka xiisaha leh oon caawa idiin wada waxaa weeye, teendhadii doorashada lagu qaban jiray waa la iibsada. Teendhadiina waa la iibsaday oo gacantaa laga riday oo dullaaley ayaa loo diray. Dhulkii teendhadu ay ku taallayna waa la iibsaday. Nimankii teendhada laga iibiyey ayaa maanta doontay oo damca inay teendhada soo duuduubtaan. Nimankii AMISOM oo meesha deganaa ayaa ku dhegay oo u diiday inay teendhada furfurtaan oo ay la tagaan. Dhinaca kale, Xasan ayaa ciidamo u soo diray oo ciidamo meesha keenay. Ciidankii AMISOM iyo ciidankii Xasan soo diray iyo dulaaleydii maanta waa la isgalay. Xaalad cakiran ayaana ilaa caawa meesha ka taagan. Adigu dad kuma dhiman, laakiin waa la isfahmi waayey. Goortii goor dambe safaaradaha iyo qoladan beesha caalamkuna waa soo hadashay. Waxay dhaheen arrintan dib baa baaritaan loogu samaynayaa, waanu ogaanaynaa, waxba yaan lagu degdegin. Adigu wiilashii dulaaleyda ahaa oo la diray iyo ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud uu dirayba dib ayay u soo noqdeen, laakiin berri subax ayaa war joogaa. Dhinaca kale, mucaaradkii waa miciyalisanayaan, waa doobiyayaan, hubkoodii bay diyaarsadeen. Waxay dhaheen dhimashaanu ka xignaa in teendhada iyo dhulkeedaba la gato. Xasan guryihii baanu u daynay, kuwii dowladdaanu u daynay, jidadkii la burburinayay baan u daynay, wixii oo dhan baa loo daayey. Xasan marka waa fakeray oo horta odaga waa reer magaal, wakhtigii waa ka gebagebo, oo wuxuu arkay inay u hartay 4 bilood. Jubbaland dagaalkii uu ku qaadayna inuu ku soo jabay, hadday dhinaca Geda tahay iyo hadday dhinaca Jubbooyinka tahayba. Markuu arkay dowladdii Itoobiya ay col la noqotay, Kenya ay la collowday, mucaaradkii ay miciyalisanayaan oo meelo ka mida magaalada Muqdisho ay xirteen, wakhtiga u haray uu 4 bilood yahay, wuxuu u yeeray dhammaan Damjadiid iyo kaaliyayaashii iyo dadkii la shaqayn jiray. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, waxaa la rabaa in teendhadii loo noqdo. Raggii maamul goboleedyada ahaa iyo waa la iga awood batay, maxaa xala?" Marka waxaa la yidhi teendhada laftirkeedaba.
Xasanow, teendhada haddaad iibsatid ood gacanta ka rididba iyo dhulkaba, dee maxaa lagu shiri? Dan bay u noqon in maaragtay doorasho qof iyo coda la aado. Hadda ka hor nin baa nabadoonah yaa wuxuu diiday geed lagu shiri jiray in lagu shiro oo la tago. Weliba wuu ku xila furay oo xaaskiisa uu jeclaa ayuu ugu xila fura. Odayaashii iyo dadkii kale iyo waxgaradkii beelaha kale oo dhan waxay dhaheen geedkaas geed aan ahayn oo lagu shirayo ma jirto berri subax. War wuxuu yidhi ka daaye, war meeshaas barxadda aanu isaga shirno, war ka jooga neg, waa laga diiday. Markii la tegey oo ay habeenkii la kala seexday ayuu wuxuu sameeyey faas buu qaatay, geedkii laftirkiisii la rabay in berri lagu shiro oo uu yidhi ha ku shirinina ayuu inta faas qabsaday buu salka ka jara. Marka raggii subaxii baa lasoo dareeray oo geedkii aan aadnaa layidhi, geedkii oo la jaray baa la tegay. Waa loo yeeray, war maxaad ka waday baa layidhi. Idinkuna rag ma taqaanaan, naagtayda inaad iga fudhaanna waa rabteenoo waa ku xila furay oo waan jeclaa, islaantaydana waan badbaadsanahayey, amarkayguna inuu hirgalo ayaan rabay, sidaasaan geedka u jara. Bal waa yahay ina keena baa layidhi, barxaddii ayaa ina hudhan ee nawada. Barxaddii baa horta sidii lagu aaday. Xasan marka qisadaasaa looga sheekeeyo, waxaa la yidhi nin baa sidaa waa sameeyey, marka sidii oo kale ayuu rabay inuu sameeyo. Marka Xasan naag uu maanta uu jecel yahay oo uu badbaadsanayo ma jirto, tala uu awal jeediyey oo laga diidayna ma jirto. Taladu waxay ahayd waddanka hore doorasho qof iyo coda ha la qabto. Xasan marka qolaa kula talisay inuu teendhadii lagu shirayeyba uu iibsado wax lagu shira si loo waayo, inuu teendhada laftirkeeda gacanta ka rido, wax lagu shiraba ha la waayo ha la aado ayuu isleeyahay. Waa kaartayahan caqligaasu, odagaas waa caqligii ugu dambeeyey. Macnaha wuxuu iska dhaadhiciyey haddaad teendhadan iibsatid ood gacanta ka maaragtay ka ridid oo gebigeedaba ku qayishid, dhulka iyo teendhadaba haddaad ku qayishid oo gacanta aad ka ridid, adeer dan waxay tegin in la aado maaragtay doorasho qof iyo coda. Waxaan rabaa marka inaan Xasan u sheego, adeer teendhadan haddii aad iibsatid iyo dhulka haddii aad iibsatidba, dhulna la waayi maayo, teendhana la waayi maayo, dan baana teendha loo aadi. Teendhaduna tan keliya ma ahane, wax kasta oo la dhiso ayaa teendha. Marka nimankii mucaaradka waa dagaalamayaan oo dhinac bay ka dagaalamayaan. Qoladii beesha caalamkana aad bay oola yaabeen. Hadda ninka teendhadii iibsaday oo teendhadii gacanta ka riday, berrina kebihiisa inuu gadanahayo mashaki baa kaaga jira iyo dharkiisa. Mideeda kalena haddaad maqashid madaxtooyadii Soomaaliya la iibsaday oo dulaaley loo diray, habeensan. Qodobkaas jaalayaal halkaasaan ooga baxayaa oo waad arki doontaan oo miidiyaha waad ka arki doontaan mucaaradkii oo leh, mucaaradkii oo ku haya war ha la joojiyo, teendhadii baa la iibsanaya, lama iibsan karo teendhada, dooni mayno teendhada, lama iibin karo dhulka, lama iibin karo, Xasan ma iibin karo. Waad arki doontaan maalmahan. Jaalayaal, qodobka halkaasaan ooga baxayaa. Qodobkayga labaad, ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland waxay gacanta ku dhigeen ama ay gudaha u galeen saldhiggii ugu weynaa ee kooxda argagixisada Daacish ay ku jirtay, saldhiggaasoo la yidhaahdo Digaale la yidhaahdo, oo buuraha hoostooda dhulka hoostiisa ku yaalay ayaa ciidamada aadka u tababaran ee Puntland ay caawa gudaha u galeen. Guul weyn ayaa shacabka reer Puntland caawa u soo hooyatay. Waa saldhiggii ugu dambeeyey ayaan filayaa oo ay argagixisadu ku dhuumaalaysanayaan. Waxay gacanta ku dhigeen saldhigga caawa la qabtay. Waxaa loogu tegey diyaarado iyo qalab iyo warshado iyo qalab ay maaragtay ka sameeyaan qaraxyada iyo waxyaabahaas ay ka sameeyaan oo fara badan ayaa meesha loogu tegey. Weliba waxaa la ii sheegay wax aan dee inay xataa diyaarada samaysanayeen, diyaaradaha yaryarka maahana kuwa waaweyn inay meesha ku samaynayeen, warshado ay ugu yaaleen. Saldhig weyn oo aan sahlanayn ayaa ciidamada Puntland ay caawa gacanta ku dhigeen.
Shacabka Puntland guul weyn oo taariikhi ayaa u soo hooyatay. Waxaan leenahay hambalyo dhammaantiin geesiyaasha Puntland, shacab iyo dowlad intaba waa u hambalyeynaynaa, guulaysta ayaan leenahay. Una soo duceeya maaragtay ragga ku shahiiday hardankaas dalkooda ay ku xoraysanayaan. Waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Jaalayaal, waxaa idinku codsanaya sheekada teendhada meel dheer iga gaarsiiya.